Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadu waxay si duuduuba ku ansixiyeen xisaab xidhka 6 sannadood. Codayntiina waxay u dhacday sida tan.
Xisaab xidhkii 2 iyo 8, 9, 10, 11, 12, 13 waxaa oggolaaday in la ansixiyo 43 xildhibaan, 13 waa celisay, 2 waa aamustay, guddoomiyuhu muu colayn. Xisaab xidhkii 2008 ilaa 13 sidaasuu ku ansaxay.
Geesta kalena guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda, mudane Maxamed Cali Xirsi, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana sharci darro ku tilmaamay ansixinta maanta goloweynuhu ansixiyey xisaab xidhadan 6da sannadood.
Waa qodob dastuuriya. Waa markii u horeysay ee 10-kaas sannadood uu qodobkaa dastuuriga ah uu golahani uu horta u soo fadhiistay oo uu wax ka eegay. Weligeed lama keeni jirin xisaab xidhyada, weligeed golahu ma eegi jirin xisaab xidhyada. Guddidan bay tahay guddida ka shaqaysay ee eegtay ee u soo bandhigtay golaha sida uu xisaab xidhkan yahay ama muuqaalku u egyahay xisaab xidhkani. Waxa ay dhacday hababkii iyo dariiqyadii miisaaniyadda loo raaci jiray ayaa xisaab xidhkii maanta loo raacay, which different ka ah. Marka xisaab xidh laga hadlaayo iyo marka miisaaniyad laga hadlaayo waa kala jaad. Miisaaniyad marka laga hadlaayo waa wax mala awaal ah oo la leeyahay next year waxa soo bixi doonta intaasoo milyan oo dollar. Qof su'aal ka keeni karaa haba yaraatee ma jirto, waa waxaan la hubin. Laakiin xisaab xidhku waa ka different. Waxa weeye ma soo baxday waa waxaa taaban karto, maxaa ku yaalla waa waxaa taaban karto, sidii loo qarash gareeyey iyo waa waxaa taaban karto inay si saxa tahay iyo inay si qaldan tahay. Figures waa la iska qori karaa. Daartaas maanta ama wasaaradda hiblaaye waxaa lagu dhisay $400,000 waa la odhan karaa, laakiinse waa inaad eegtaa ciddii samaysay, waa inaad eegtaa quotationka, waa inaad eegtaa voucherada lacagta lagu bixiyey. Markaasaa waxaa noqon kartaa ama $400,000 oo daartaa lagu sameeyey ama $150,000 oo daartaa lagu sameeyey oo difference halka ka soo saari karto. Xisaab xidhku macnihiisu waa taa. Waxaanu aragnay maanta waxa golaha ka dhacay wax fowdo ah. Waxaanu aragnay maanta wax golaha ka dhacay inaan xeerkii loo raacin. Waxaanu aragnaa waxa ay maanta xildhibaanadu ansixinayeen in aanay xitaa akhriyin.
Uga xumahay nasiib darrada dhacday maanta ee ah musuq maasuqii laydiin sheegay ee aad tiifiyada ka daawateen ayaa dawladdii intay isugu yeedhay golihii intii badnaa ka dhaadhicisay inay u ansixiyaanin.
Wax badan baa dadweynuhu ay lahaayeen goluhu ma shaqeeyo. Shaqola'aanta golaha lagu canaananayana waxaa ka mid ah xeerarka iyo xisaab xidhada naloo soo gudbiyey muddo 3 sannadood ka hor ah ee golaha loo qaybiyey ee aanu intaasoo dhan haysanayn akhriyaynay in aan golihii aanu ansixinin. Sidaa darteed golahana waan u hambalyaynayaa, dadweynahana waxaan leeyahay ku bushaaraysta maantana wixii laga bilaabo goluhu inuu soo jeestay shaqo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.